Wasiirka amniga gudaha ee Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa ballan qaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda ka galaan Mareykanka xadka waddanka Mexico inay kala eryi doonaan. Tani waa waxa dhici doona, dib ayaa loogu celin doonaa meesha ay ka yimaadeen. Sidaas waxaa yidhi xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka maalin ka hor dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuucaysa in Mareykanka la soo galo, sababo la xidhiidha cabsida faafitaanka cudurka COVID-19. Sida ku cad siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku daya inay si sharci darro ah ku soo galaan Mareykanka in la eryi doono, isla markaana laga mamnuuci doono inay Mareykanka cago dhigtaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax falanqeeya ayaa ku qiyaasay in ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ahi ay ku sugan yihiin xuduudda Mareykanka iyo Mexico, kuwaasoo doonaya inay si uun u galaan gudaha waddanka Mareykanka. Qulqulka muhaajiriinta ayaa la filayaa inuu mar kale kordho maalmaha soo socda, kadib marka la qaado xanibaadan uu hore u soo rogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, oo doonayay inaanay soo galootigu Mareykanka si sharci darro ah u beegsanin. Balse Joe Biden ayaa la filayaa in bishan May ay xukuumaddiisu dhaqangeliso sharci kale oo xakameynaya dadkaas kadib kan la laalay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.